Maxaa ii guursatad? Waxaa ii qarsanaysid?
Maya, adigaa ku yiri markii la isguursado 100% waa la isdhexgelaya ku dhahay.
No, labadii markaa isguursatiin horta Ilaahaa dhahay bo, marka ninkaaga iyo naagtaada halaa tihiin, anan hantidiinana hal waaye.
Soomaaliya ma jirto taas. Adi ani hadda haddaa isguursano, Miss Worley ya 20% keliya hantideeda ku sheegay, inta kale aa kaa qarsado, dood ma ka qabtaa?
Halad waaye. Adi ani adataa isguursan, hantidaada 50 iyo 50 aan ka leenahay.
Wixiiga anaa leh, 8 sana usoo jihaadaya, dhul iyo ciraa u guray. Yaa abo. Soomaaliya, Mrs World way diiday inay ii imaato gowdhaha, way diiday. Baaqaa u diray sidaa dhammaantiin markhaati ka tihiin. War Miss World imaa, war dooraa joogto, war fardaa joogo, war aryaa lagu qalaa, war maalin walba hilib dubanaa aa cunaysaa. Way diiday, mogtahay. Hadda anaa raadiskeeda ku jiro walaa, ilaa Virginia, ilaa Washington, ilaa Maryland, ilaa Minnesota waa wareegoya.
Doorada ii raacay kulahaa.
Wareer waa Somali cowboy ah.
Haa.
Hay, misla joogtiin hadda?
May, diyaaradda igu raadinayaa weli location.
Misol caadi ay waabinaysaa. Ninaad diyaarad igu raadinaya igad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda dhanaa ogey asoo diyaarad igu raadinaya. Ummadda dhan Snapka meel walba daacadnimadooda bay ii soo direen, ninkaan ku raadinaya.
Waa idin salaam horta dhammaantiin.
War qofta meesha joogtaa la iisoo sheego, waxaaba ka baqaa inay beenguur tahay. Qofta ma joogta amaleynaa Maraykanka. Miss Worley saaxiibay, commentigana waa iisoo gasho, waa ku arkay. Walaaley, nin Soomaali ah, Muslin ah, walaalkaa oo baadiyaan imaaw, igula noolow ku dhahayo maa diiday? Walaaley, Ilaahay kugu dhaarino adduunka waxaan videogan heesta le lasoo dul saaraayo wax faa'iido kugu jirto malahane. Noloshaas khiyaali waaye walaaley, nolosha runteeda u imaaw. Walaa daacada iga tahay, dhammaan asxaabta markhaatiga ka yihiin. Miss Worley, Ilaahay mataqaanaa, waxaan anaa diyaar kula ah, diyaarada xitaa lagu soo saaraa, wix dhow waa lagaa bixinaa. US citizen aa leeyahay, Maraykan dhalad ah, baasboor haysto, sharciga xitaa wuu ku fududaanaa. War weligiin ma aragteen qofla lagu tuugtuugaayo kaalay intaa isku qaado oo diidayo? Miss Worley, maxaa qaldan? Miss Worley, Miss Worley, see rabtaa? Miss Worley, see rabtaa? See ku yeelnaa? Hadda fiiri, waxaasoo dooman aa ujeedid hadda muuqaalka aa u dhex jeedid, labadoo saddexdoo waa ku dhex leeyahay. War badaana lagugu soo wareejinaa, war buraana lagugu soo wareejinaa, war nolosha nooceed ugu macaanaa gale, dhib miya walaala iskeen. Soomaali Lottery waxay ka aaminsaneed iyo hadda waxay ka aaminsan tahay labay kala tahay waagaas.
Waagaas waxaa igu soo dacwoweysa markaa Maraykan imaad macna ila soo sheekaysana. Horta su-aalaa ku weydiinaya.
Abaa walaa horta kula socda kow dheh.
Kow.
Laakiin waxaa is dhahay tan waa weynka waaye, xitaa dhegjalaq ma ku siinayso.
Lamo.
Lamadaas meeshaas ku egtaa baash, waxaa kala hortaa.
Su-aalaa ku weydiinaa, fanaaniinta oo Muqdisho inta ma la keeni karo?
Fanaaniinta?
Haa.
Fanaaniinta waxay ku imaan karaan yes, laakiin inaa caan ahaatid waad Sharma Boy markino barnaamijku ku imaaday inaan shasheegin ma rabne.
May kor u baxsan dadkaas iska dhaaf. Fiiri, fanaaniin hadda haddii lasoo wadaayo, fanaaniin badan waa la rabaa in lasoo kaxeeyo.
Waa lasoo kaxayn karaa, laba calis ma weydiinayso.
Easy miya?
Easy waay. Waxaa keliya laga rabaa juhdigaas Soomaalida Maraykanka inay gasho. Wallahi runta daa kuu sheego, xitaa dad badan looma dad badan looma baahna.
Ana waxaa is dhihi lahaa
Shan qof hadday isku imaato yah qofkaas Soomaali jooga oo artista Maraykanka waxaa laga dhahaa fanaan iyo waxaas dhan isku dardar artista laa mugta artista kaa naqaana maa derbiga wax ku sawiraya maaha, macnaha magac guud waaye. Fanaaniintaa ku jiraan, adiga wax alaali wixii fanka iyo hidaha iyo waxaas ku tacalluqa. Macnaha Maraykankana aad u jecel yahay waa.
Anaa hadda waxaa rabaa saddex fanaan inaa keeno.
Ko eh.
Liil Baliil kowdhe, Big Moha iyo Dayax Dalnuurshe.
Ninkaas culus waaye. Big Moha sidoo kale, yes.
Big Moha intii la keeno u qalayaan walaahi.
Asi Sharma Boy jidka da isku feeraan.
Aa, waddankaana isfeeri karo ama dadkaas dad walaalo waa, wiilal walaalo waaye, waxaas ma jiraan.
Iska kaftumaya labadaas nin aad iyo aad waa wada taageernaa. Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar.
Aa, iyo Qadarkeeyow inuu intimaado.
Waay, Qadar Keyo iyo Dayax Dalnuurshe, labadaas nin Maraykan ma rabaan, aan isaa maqlay.
Haye.
Sheegayaa maxaan ku dhahaaye, wallaahi oo bilaa oo talaaya, heestan qofki fahmi kara fahmi karo. Teeda kaleeto, aniga maanta laba qof oo israbo haddaan arko, yaa iyagoo israban iska daa, iyagoo israban xitaa haddaan arkayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa nii faanimaye. Inta itaqaan baa itaqaane. Diinta Rabbi ha iga saaraa ku dheh. Diinta maxaa ka macaan oo muslimka Ilaah iga saaro. Nolosheeda ma dhicin intaa meel soo istaago laba qof inaa isku diro, ama laba naagooda ahaadaan, ama laba nin ahaadaan, ama lamaane ahaadaan. Ma dhicin laba qof inaa isku diro. Haddaan arka xitaa labadan qof inay ishayaan, Ilaah baa ku dhaartay, qofkaana war beena kasoo qaadatana war beena. Warkaa beenta muxuu yahay? Tan baa tan fiican, mid fiican baa uga dhigaa, labadaba waa isku fiicnaysiya. Saa war been ugu kala qaadayo. Naa qofkaas saasuu ku ammaan jiro, alla gabadhaa way ku jeceshay. Haddama laga yaabaa inay jeclan, laga yaabaa inay wax iga sheegin, yaa mana dhicin qof intuu ii yimaado inuu qof ila xanto, yaa anigana ma dhicin taa qof aado. Nolosheeda waan ku dhaarin karaa kutubka Rabbi, yaa kutubka Ilaahay, wallaahi gacan waan ku gelin karaa inaana weligay qof xaman, weligay qof anisanoo qof xamanay maaragti. Shamsamow la hadlayaa, dhegeyso. Waa la kaftamaya wiilkaa ugu dirnay anisa baa walaahi serious, anoo weli qof xamanay maaragti. Ani dadaa wax ka sheega, waxaa weye dadkii xumeey bisa wax ka sheegaa. Wallaahi bilahi, ani sidee baan u dhaqmaa? Sida nin ragaa u dhaqmaa. Wallaahi bilahi tala, si nin ragaa u dhaqmaa. Sababta keenaysa maxay tahay inaan nin ragaa u dhaqmo? Yaa iskuma kiifaanin. Yani hal gabar lama soo korin, 12 wiil baa la soo koray ee ayeeday macaan ii dhashay. 12 wiil baa la soo koray. Dhegeysta, idinka aa arkinina wiilashanoo dhex boodboodayo, sababtoo ah wiil baaba la qabsadayba, inaa wiil ahaaba aaminsana marar qaarkood. Yaa teeda kaleetana, haddaa maanta naago kusoo dhex kor lahaa ama naago aan ku jir lahaa, intaa naago saa ugu shumuumaan lahaa, naag waxaa iska noqon lahaa naag caadiya, sababtoo ah naagaha badanaa naagaa waxma xaman ma jirto. Tan iyo ag fadhida waxbay xamataa. Yaa wallaahi oo bilaa dadka intay iga yaabaan.
Isdoonta laba way isdiida.
Shamsaa la soo hadasha, heestaa daaraysa, anna waa hadlayaa. Dhegeysta, wallaahi waa dhaartay oo bilaa waa dhaartay. Heestaa ku talagalyaa dada aan ogahay. Sug, allo hooyo, naasheelta saliidii baa ku halooday maantaa balma, laakiin maxaa ku falaya? Video kuma duubahay horta. In dabeecad baa leeyahay, haddaa shay mar video ku duubo, mar labaad kuma duubi karo. Xilligaas fahmi jira. Heestaa waxay ka hadlaysaa, maogtidiin, niman aan ogahay ay ka hadlaysaa heestaan.